Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka afraad ee Golaha Wadatashiga Qaranka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda, ka oo maanta ka furmay Madaxtooyada Qaranka Soomaaliya. Shirkan ayaa madaxdu waxa ay ku eedeyseen federaaleynta garsoorka iyo astaanta awoodda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrinkan oo qayb ka ah dhamaystirkii furitaanka qodobadii warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee saddexaad, kaas oo kusoo gabagaboobay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 12-kii Diseembar. Sidoo kaleeto madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa ay iska xog wareysteen xaaladda ammaanka dalka, gaar ahaan dagaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kula jiraan ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka, kuwaasi oo loogu magac daray Macawisley. Shirka maanta furmane waxaa goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.